Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Waayadan dambe waxaynugu soo badanayaa dhallinyarta da'addoodu aanay aadka u weyneyn ee dhinaca ragga, laakiin ka cabanaya awooddooda raganimadu inay aada daciiftay oo aada u liidato, oo markaa ay tahay mid aad u khafiifa. Taasi waxay keenaysaa dhallinyarta qaar inay jariska tuur sameeyaan ama qariska tuur sameeyaan ama qaladaad weyn sameeyaan ama xaalad kale oo halisa naftooda ay sii geliyaan. Nin dhallinyara wuxuu ii soo qoray kalluumyo uu yidhi raganimada ayay kordhiyaan ayaa laygu yidhi, buu yidhi, kalluumadaasaan doonayaa inaan isticmaalo. Kalluumyadaa uu soo qoray waxaa ku jiray kalluunkan la yidhaahdo puffer fish ee shaashadda inoo saaran. Kalluunkani waa kalluun aad u halis badan oo khatar badan. Qofku haddii uu cuno oo uu isticmaalana wuxuu halis ugu jiraa ama qofka waxa uu keeni karaa geeri lama filaanahoo deg dega, xaalad halis oo deg dega, paralysis buu ka dhigi karaa, maskaxdiisa ayuu beddeli karaa ama unconscious buu ka dhigi karaa, inuu miir doorsoon ama miir beel uu ku rido. Waxa uu leeyahay sun halisa oo khatar badan oo loo yaqaano tetrodotoxin. Tetrodotoxintu waa sun aad u halis badan oo neerfisyada jidhkiisa dhaawici karta ama fadhiisin karta oo halisa. Waxaba yaraatee faa'iidaa ama health benefits oo uu leeyahayna ma jirto. Khatartiisa uu leeyahay ayaa xad ilaa xad badan. Loom kamana mid aha kalluumyada faa'iidada u leh ragga iyo jidhka iyo caafimaadka, midna kama mid aha. Waa kalluun sunaysan ama waa kalluun suna. Isaga uun maaha ee kalluumyo kale ayaa jira iyaguna oo halis badan. Laakiin ninkaa dhallinyarta oo aynu runtii qoraal ugu faahfaahin kari weynay ama aynuga awoodi weynay inaynu qoraal ku qancinno, ayaynu muuqaalkan isaga iyo dhallinyarta kale ee baadidoobka ugu jira qaab dabeeciya inay isku nafaqeeyaan, kalluumyo inay isku nafaqeeyaan, waddooyin dabeeciya inay maraan, inay ka taxadaraan shayga isticmaalayaan, xataa haddii uu dabeeciyey, xataa haddii uu cunto yahay. Mar kasta shaygaad u qaadanayso dhinaca tarankaaga, hamadaada, galmadaada, raganimadaada, waxaad eegtaa ku samee inaad si fiican surveillance u samayn karto, research inaad u samayn karto, inaad si deeply iyo aad u baadhi karto, inaad markaas dhibaatada uu dhalinayo ee jidhkaaga uu ku samaynayo iyo caafimaadka aad ka helayso ama waxtarka caafimaad ee aad ka helayso isku compare garee, comparison ku samee, keebaa badan. Waxaa jira xataa dawooyin ama dhir raganimada u wanaagsan oo laakiin saamayno kale u geysta jidhka ama xubnaha jidhkeena qayb ka mida dhaawacda. Kuwaana sidooda ayaa la iskaga joojiyaa. Haddaba iska ilaali arrimaha marka tallaabooyinka aad qaadayso. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.